Dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya.
Horta marka hore dadkan mudaharaadka sameynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan. Maahana markii koowaadee, waa markii saddexaad ay sameeyaan mudaharaadka noocan oo kale ah.
War ma adigoo askariyaa xidhaya waddada? Ma askar baa xidhaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waayeysaa shaqadiinna wallaahi.
Maanta magaaladii Hargeysa iyo guud ahaan geyiga Somalilandba waxaa laga hadalhayaa sheekadan oo lama filaan ku noqotay dadka reer Somaliland. Ciidankaa saaka mudaharaaday ma ahayn markii koowaad ee uu mudaharaado. Anigu tiraba markan iyo mar hore waa xasuusana, inkastaan u malaynayo wasiirka gaashaandhigu inuu ilaa saddex jeer meelaha sheegay arrintaa iyadaa oo Somaliland ku cusub inay ciidan waddo xidhaan ama taayira gubaan. Marka laga yimaado arrin kale oo iyaduna la yaabadeeda leh ayaa haddana dhacday oo iyana lama filaan labaada, in ciidan waddo xidho way mushahar ka cawdaan. Maynaan arkin oo maynaan arki jirin arrimaha Puntland iyo meelaha kale ee Soomaaliya aynu ku arki jirin ciidan waddo goosta ama ciidan waddo taayira ku shida. Ilaahay kuuma daraado, waa arrin lama filaana bay reer Somaliland ku noqotay. Haddaba taasi iyadoo ay muuqatay oo dad fara badani ay la yaaban yihiin ayaa mid kale oo kaba sii waalicas iyadana ay dhacday. Waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkaasi sibuu hadlay, iyaduna sidoo kale waxaa war-saxaafadeed ama qoraal soo saaray taliskii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliskaa guud gebi ahaanba wuu beeniyey inay nimanka kan saaka mudaharaadayay ciidanka ka tirsanaayeen. Waxay dhahdeen nimankaasi ciidanka kama tirsanaa, waxay ahaayeen shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, wax xuquuqana oo ay ku leeyihiin taliska guudna ma jiro. Qodobkaasay adeegsadeen sheekadoodii. Marka aan soo gaabiyo muhiimadda hadalkoodu intan u ahaa, Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Bal waxaan doonayaa waxyaabaadka la yaabada leh ee ku dhex jira hadalladan ay soo kala saareen taliskii guud, hadalkan qoraalka iyo waxa weeyaan wasiirkii gaashaandhigoo isagu war-saxaafadeedka caadi ula hadlay oo Galeyd Media u warramay. Bal haddee intay isu jiraan ayaan doonayaa inaanu isbarbardhig ku samayno, tooshna aan kugu weefiyo. Marka wasiirkii gaashaandhigoo hadlay wuxuu sheegay inay yihiin ciidan nimanka kan saaga mudaaraaday, kana tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee dalka. Marka waa ciidamada kala duwan buu yidhi. Ciidamada kala duwan waxay noqon karaan booliska, militariga, maxaan idhahday, asluubta, waa ciidamadii Somaliland ee kala duwanaa. Ciidankanina waa naafo. Marka naafo la eego, ciidanka naafoobi karaa ee waxa weeyaan u badnaan kara naafada waa ciidanka militariga. Marka ciidamada kale howlgabka marka laga reebo, howlgabka waa naafadan ku jirin, marka howlgabkan kale laga reebo, ciidanka naafada ay xabaduhu ku yaalaan ama laguhu go-an yihiin ama kuwa kani, percentageka marka la eego ciidanka ugu badanayaane ay noqonayaan waa militariga wey. Wuxuu yidhi ciidamadan kala duwan bay ka tirsan yihiin, sidoo kalena waxay iyadana ay kasii tirsan yihiin Birjeex. Birjeexna waa halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, labadan arrimood marka laysku daro waa ciidan waxaanay ka tirsan yihiin ay ka yimaadeen Birjeex. Taliskii guudna muxuu leeyahay? Waa shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Yaa hadlaya hadda oo hadalkan isaguna Birjeex sheekadii u duwaya? Iyaguba sidaa ay sheeganayaan. Ciidankan mudaharaadayay saaka waxay sheeganayaan inay Birjeex yihiin. Wasiirkii gaashaandhigguna wuxuu sheegayaa inay Birjeex yihiin. Naafo inay yihiinna iyagu way sheegeen. Wasiirka gaashaandhigguna wuu sheegay sidoo kale inay iyaguna naafo yihiin. Intaasi way isu markhaati furtee, soo arki maysaan wasiirka iyo iyagu waa isku wadda ay haystaan macnaha meeshii. Haddaba yaa khilaafsan? Taliskii guud oo ay ka soo baxday qoraalka kani, oo markii page fake baa jiro oo la samaysto. Markii aan sii gudagalay, sidaan halkan ku arki doontaan, waxaanu sii raadinay bal hadda inuu tixraac leeyahy. Inta badan pageka fake ah tixraac ma leh, lambarkiibaa saaran, waktigii la sameeyaa ku jira. Waa kan. Sidoo kale warbaahintii kale Somalilandna way qaadanaysaa, waa qaadaa dhigaysaa iyaduna. Marka nidaamkan marka la eego labada dhinac ay uga kala hadleen aad bay u kala fog tahay. Waxaana aad u sii fog taliska guud qoraalkan uu soo saaray, maadaama ay tahay Wayba beeniyeen inay ciidanka ka tirsan yihiin. Haddana waxaa loo soo riixay dhanka wasaaradda gaashaandhigga, waa shaqaale ka tirsan baa la wasaaradda gaashaandhigga. Su-aasha haddaba isweydiinta mudane waxay noqotay: wasaaradda gaashaandhigga shaqaalaha ka shaqeynaya maxaa naafada ka dhigay? Shaqaalaha naafoobay wasaaraddan ku wada naafoobay maxay yihiin? Yaa wasaaradda madaafiic ku garaacay? Yaa laayay dadkeeda? Maxay hadday se yihiin shaqaale ka shaqeynaya wasaaradda gaashaandhigga, maxaa dareyska ciidanka u xidhay qaranka? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee aan laga jawaabin. Haddaba waan usoo noqon doonaa bal taliska iyo waxaan ka odhan doono, ee waxaan doonaya inaan wasiirka xaggiisa u socdo. Labada arrimood markuu sheegay inay naafayiin inay Birjeex ka yimaadeen, qodob kalu ku daray haddana. Wuxuu yidhi ka caban maayaan mushahar la'aan ee waxay ka cabanayaan mushahar kordhin. Halkaa haddana maxaa ka muuqda? Inay yihiin ciidan naafo ah oo haddana mushahar qaatayaala, laakiin waxa ay ka cabanayaan uu yahay in mushahar kordhin ay ka cabanayaan. Oo ciidankii kale activeka ah buu xagga hore jiidaha jooga ama activeka ah shaqaynayay, yani ciidankan fadhiya naafada ahayn, 50% baa loo kordhiyey, qoladan kale laakiin looma kordhin. Marka wuxuu waa qorshe dowladeed oo sanadka soo socda 2026-ka, maadaama aanu ku shaqaynaynay miisaaniyaddii hore ee 24-ka, ayaanu ka fekeraynaa macnaha inaan ugu darro ama aanu qorshahooda ay ku jiraan, sida isagu u hadlay. Waayahay, markaa waa mushaar qaatayaal, waa naafo, Birjeex bay ka yimaadeen. Intaasoo israacday wasiirkii gaashaandhigga oo lagu soo riixay wasaaraddiisa inay shaqaale ka ahaayeen nimanka kan ayaa intaaba israaciyey. Wuxuu haddana intaa ku daray in ay haddana ka dambeeyeen, bal haddaba fiirsada, inay ka dambeeyeen dad kale oo abaabulan. Wuxuu taagan yahayba isagu waa dadkii ugu jilicsanaa, maadaama ay dadkii ugu jilicsanaa yihiin, dad kalea ka dambeeyo, kamaradaha iyagaa duubay, wejiyadoodaanu garanayna, tixraacoodaanu hayna, waanu daba soconnaa. Haddana waa la dhaafiyey inay yihiin keliya toole niman ka cabanaya mushahar kordhina. Haddana waxaa lagu lifaaqay in lasoo dhex maray. Waa ciidankii oo ciidankii waa qirayna yihiin inay mushahar qaatayaal yihiin, inay Birjeex ka tirsan yihiin, haddana waa lasoo dhex maray uu taagan yahay. Waayahay, bal intanuu conceptka guud hadalkiisu uu ahaa, inkastoo ay waxoogaa ku jiraan oo qasab annaga mushaharna lagama qaadi karayo waxan ay ku jiraan, conceptka guud hadalkiisa ugu waaweynaa ama muhiimadda ugu weyneeda hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga intan ay ahayd aan halkan kaga imaado. Waxaan doonayaa bal inaan dhinacii taliska guud haddaba u noqono, maadaama oo wasiirkii iyo wasaaraddii lagu soo riixay nimanka kan mudaharaaday ee saaka dareyska xidhnaa ay iska riixeen, way halkaa iyo taliskii guud iyo maxaa ahay Birjeex iyo ciidanka qaranka iyo xaggaa isaga riixeen. Bal waxaan doonayaa inaynu usoo noqono dhinaca taliska guud. Haddaba taliska guud marka uu leeyahay shaqaalay ahaayeen, ciidanka kama tirsana, haddana ay naafo noqdeen, wasaaraddina iska riixday. Haddii ay nimankaasi ciidankii qaranka noqdaan oo ay naafa yihiin oo ay usoo dagaalameen oo usoo dhaawacmeen oo ay naafada yihiin oo maanta lagaha kama tirsana, dembiga ayaa qaadaya? Dembigaa lagu beeniyey nimanka ciidanka qaranka ka tirsan ee naafada noqda ee Ilaahay kuma daraadee la beeniyey inay kaba tirsan yihiin, haddii ay taasi run noqoto oo ay dhacdo, yaa dembigeedii qaaday? Mase tahay xukuumaddu inay kula xisaabtanto ciddii geysatay qoraalka noocana iyo Ilaahay kuma daraadee warka nooca kana soo saartay ee ka saartay ciidan soo dhaawacmay oo nu naafoobay dalkooda, in la yahaa ciidanba maydinaan ahayn, shaqaale halkaa ka tirsan baa ahaydeen oo imikana qaylqaylinaya? Waayahay, qodobkani waa kan. Waxaa haddaba jira oo kale waxa weeyaan taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin dhallinyaraa, waa nin dhowaan qabtay xilka, waa nin loo haweynaa oo dadka reer Somaliland oo dhani ay soo dhoweeyeen. Haddiiba ay dhacdo amuurta tani inay waxa weeyaan tahay niman ciidanka qaranka ka tirsan ka cabanaya xuquuqaad, in laga saaro oo la yidhaha kama tirsanidinba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda waxaa geysatay marka xukuumadda laga yimaado, isaguna siduu la xisaabtami doonaa? Maadaama mar dhaweed baan eegay pageka, weli qoraalkii waa ku jiraa intaan anu marka muuqaalkan duubayo qoraalkii waa ku jiray. Waayahay, hadday arrintaasi dhacdo, yaa dembigeeda qaadaya? Arrinta kale iyadoo isweydiinta mudan ee su-aasha meesha taallaa waxay tahay xukuumaddan waxa weeyaan ka arriminaysa dalkii Somaliland iyadoo ma iska warhaysaa? Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ma iska warhayaan? Midiba inuu war soo saaro, wararkana ay iskhilaafsan yihiin masaafo aada u fog oo la odhan karo 100% bay ku dhowday, de 100% bay noqonaysa, ay iskhilaafsan yihiin, iyadana siday noqon doontaa? Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay updating fara badan samayso iyo dib u eegis. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.